Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Barnaamijka maanta waa isku karis. Ciidamadii RRA ee Raxan Weyn oo galay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, abaabul halkaa ka socda iyo Axmed Madoobe oo taageeraya ciidanka Lafta Gareen taageersan iyo jabhadda RRA oo dib ugu soo rogaal celinaysa Koonfur Galbeed kana xoreynaysa Xasan Munaafaq iyo maleeshiya beeleedkii uu watay. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii Siciid Hulumbaha oo yidhi qoriga saliid ha la marsado, saliid waa layna soo weerarayaayey, Hawiyaa inagu soo socda, Xasan baa inagu soo, qoriga saliid ha la marsado buu yidhi. Laba arag iyo laba maqal iyo lagaba cabsi cabsi shacabkii iyo dadkii la dhibaateeyey ee masaakiinta ahaa ee reer Puntland ee maqadaama dhirgaanka noqday baa waxaa loo shidayaa film horror. Tolaayay qorigiina afaysta, war qoriga saliid marso, boowe boowe, qoriga saliid sii marso, waa layna soo weerarayaa. Aniga maaha ninka ini dhibaateeyey, waa Xasan Munaafiq weeye, Siciid Hulumba waa weli waa in adeerkii. Puntlandna waxaa ka socota baroor iyo been iyo brobagando eegey iyo ninkii dilay oo diyadeeda raba. Waa qodobkeena labaad. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaaro sii share garay. Waajibaad baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad barnaamijka share garayso. Channelka haddii aad ku xidhnayna subscribe saar, haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, dad hayna gelin. Bal hadda eegey, haddii kale nebigu sal allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad, ciidamadani waa ciidamadii beesha Raxan Weyn ee RRA ee Xasan Munaafiq iyo maleeshiyaadkiisu ay ka baxsadeen degmada Awdiinle. Ciidankii laga baxsaday ee Xasan Munaafiq kusoo kiciyey diigaanyada calooshood u shaqaystayaasha ciidankii qaranka Soomaaliyeed, maleeshiya beeleed balaayo sidaa isugu mooqalan oo la yidhi laba mida miduun soo gala, Raxan Weyney, laba mid uun mid soo gala buu yidhi Xasan, inaad hubka dhigis idinku sameeyo ood maata caanayo noqotaan oo aan gacanta idinku dhigo oo aan adigu idin maamulo iyo inaan idin laayo, idinkaa maanta ii jilicsanay, labadaa kala doorta. Ciidankaas waxay wateen dhowr iyo 20 gaadhi, ciidan kun iyo dhowr boqoloo nin gaadhaya weeye. Ciidankaasi waxay u dagaalami waayeen waxaa meesha maraya wax allaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed magaceeda huwanaa, dhaqaale, hub, ciidan, caloosh shaqayste, dowlado shisheeye, cid walbaa ninkaa kaalmaynaysa waa Xasan Munaafiqe. Ciidankaasi waa baxsadeen. Waxay go'aansadeen intay meesha ku baabi'i lahaayeen oo la layn lahaa, hubkooda iyo ciidanka ay maanta hayaanna uu meesha ku tirtirmi lahaa, inay dib isu soo abaabulaan sidii caadada ahayd. Jabhaddii RRA oo dhowr kun oo ciidan ah oo hubkeeda iyo saanadeeda wadata oo waxa weeye sokeeye iyo shisheeyaba wadata inay iyaduna dagaalka soo gasho. 91-kii USC Caydiid, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu galay meesha Baydhabo la yidhaahdo isagoo cid walba wata. Raxaweyn waa shirtay, jabhad bay samaysteen iyagoo Etoobiyaan iyo cid walba wata bay iyana soo galeen. Maantana waddadii bay nimankii Raxan Weyn qaadeen. Magaalada Luuq bay tageen. Qolyihii degaankaa deganaa iyo odayaashii waxaa la yidhi nooma soo geli kartaan. Ugu dambayn ciidankaa waa la fasaxay, gobolka Gaday galeen, magaalada Doolow bay hadda joogaan baa la yidhi. Ciidankaa waa la soo abaabulayaa, waa reer dhan oo dhigaysan oo hubkoodi iyo ciidankoodi iyo dumarkoodi yacni waa bililiqo. Xasan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed wuxuu ku sameeyey bililiqu ku sameeyey, kama duwana 91-kii wixii Baydhabo ka dhacay. Tii baa maanta ka dhacday. Deegaan dhan oo maamul leh oo kala dambayn leh oo dad madaxweyne leh oo baarlamaan leh baa inta Xasan Munaafiq u tegey isagoo wiilashiisii wataa. Waxaa la sheegaya hadda eelaboorka Baydhabo diyaaradaha wiilka Xasan Munaafiq dhalay in tigirhkiiba $25 loogu daray. Aduu xaafad dhan oo jawaan wada sita miyaad aragta? Adu xaafad dhan oo macaashatul macaash wada qaadaysa. Reexamarku waxay dhahaan gadisley bay dhahaan, gadisley. Reer koonfureedku gadisley bay dhahaan. War idinku ma waxaad aragteen xaafad dhan oo gadisleeya? Wiilku jawaan buu sitaa, odaygu laba jawaan buu sitaa, islaantu saddex jawaan bay sidataa, gabdhuhu jawaanaha dhinacyada ugu xidhan, lacag baa la wada raadinaya. Baydhabo qofka maanta ka duulaya ina Xasan Munaafaq $25 baa tigirkiisa u saaran. Tigirku werigii hore waxuu ahaan jiray baa 70 iyo 80, maantana waa $130. Waxaa la yidhi maya, shidaalkii diyaaradihii baa shidaalkii ku daray, shidaalkii baa qaaliyoobay. Waxba kama jiraan. 25 waxaa iska leh ina Xasan Munaafiq.
Inta kalena diyaaradaha ku darsaday. Meel $75 lagu dhoofi jiray, $80, oo maanta $135 maraysa. Shidaalka imisaa ku darsami kara? Tigirkii maanta 80-ka ahaa, kaba soo qaadba 20 ama 25 baa ku darsamay, 30 kale xagge u socdaa? In Xasan munaafiq baa iskale. Dad sidaa loo baabiyey oo loo bajiqiyey oo Xasan yiri waa idin gumaynaya oo gudnimadii ka dagaalamaya. Reer Gada waxaan leeyahay iyo Mareexaan, bowda rag midma maalin bay qaawan tahay. Ilma adeerayaalow, tol haddaynu nahay, Mareexaanow, sada Daaroodow, ilma adeerayaalow, dadka masaakiinta ee Raxan Weyn ee la baabiyey, ee lasoo barakiciyey, ee la gumeeyey, ee gunnimada ka diriraya, albaabada u fura. Wixii aad tari kartaan, reer Luuq iyo reer Doolow iyo Mareexaan guud ahaan, waxaan idin leeyahay dadkaa wixii aad tari kartaan tara. Hadday gawaadhidu ka xun yihiin u sameeya, hadday dhaqaalo rabaan siiya, hadday waxa weeye hilib u qala, nimankaa dhiiri geliya. Waxaa igu maqaalaha ninkii Axmed ahaa, ninkii Axmed Madoobaha, nimankaas si weyn u taageerayo oo guddoomiyaha xitaa degmada Luuq ula soo hadlo, yidhi: "War nimankaa sii daa." Eegey, wadahadal dheer kadib nimankaa waa la fasaxay, gobolka Gaday joogaan. Mareexaano, nimankaa waa niman tola, waa niman ehela, waa niman walaalaheena, waa niman Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalow, nimankan waa la dhibaateeyey, wixii aad tari kartaan tara. Jabhadooda iyo ciidankooda haddaydan waxba tari karinna, waxba ha yeelina. Insha Allahu biidnillahi kariimna, Baydhabo goor aan habeen ahayn maalin ahayn, eegey, inay Xasan Munaafiq iyo maleeshiyad beeleedka uu wato iyo caloosha shaqaysayaasha Aadan Gambadh, Aadan Musiiba ugu horeeyo, iyo madaxa ay furan iyo dabada ay furan iyo lugaha ay furan, insha Allahu biidnillahi kariim inay ka xoreynayaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay Raxanweyney, isku duubnaada, iskana celiya. War gunnimo lama qaato. Nin adiga kula mida oo dal iyo dad aan waxba reebin, Muqdishadii uu lahaa unukaale buu xaalufiyey. Madinku idiin hadhaya? Ka dagaalama gunnimada, waa Ilaahay baa idin taageeraya, ummaddiisa idin taageerayso. Qodobkeena xigaa, meeshii Puntland ahayd waxaa ka socota bowo qorigaaga saliid marso saliid. Siciid Hulumbe baroor afku furtay. Carabtu waxay tahdaa mujaamila, mujaamila. Dadkii masaakiinta ahaa ee waxa weeye la dhibaateeyey ee reer Puntland ee xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba la gurtay oo kambaniga laga dhigay, eegay, oo Siciid Hulumbe iyo caruurtiisa iyo ciyaalku adeerada u ahaa iyo afar team virus la yidhaahdo ay dalkii iyo dadkii liqeen baa waxaa leeyahay Hawiyaani soo weeraraya. Haye, ma gunimaad rabtaan? Ma sida Baydhabo loo galay baa rabtaa in laynoo galo? Tolaayey, durugtay ceebtii boowe, qori ma haysataa? Nin waliba qorigaaga jafjafo, qoriga saliid marso. Alla maya, dhuxul marso, dhuxul. Siciid Hulumbow, adaa dhuxul, adaa qoriga saliid lagu marsanayaa oo waxa weeye naarajiin lagu marsanayaa oo orya garaaso lagu marsanayaa oo dabada lagaa gelinaya. Nahaab Ilaahay ka furtay oo beenaalo ah oo tuug ah oo iimaan laawo ah oo taagan cad kale oo ku cunay ama ku ciiday. Maalinkii uu Xasan Munaafiq tunka ku qaatay oo Farmaajo ka soo hortay, miskiin, nin miskiin ah, miskiin allow sahal ah, eegay, xaaraan aan cunin, ummadda Soomaaliya hantidooda iska ilaalinaya, alla ka cabsi ku jiro oo dalka iyo dadka doonaya inuu dhiso baa horor Xasan Munaafiq iyo Mahadkawaanle iyo iimaan laawayaal iyo argagixisada SNM iyo cid kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dowladnimada diidaba hararaha ka soo gashay, isagaa kow ka noqday. Xasan Munaafiq in ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, Siciid Huluun 60 milyan oo dollar buu ku bixiyey. Hadda waa 60 milyan oo dollar ayuu Siciid Hulumbe ku bixiyey Xasan Munaafiq inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, dalkooda iyo dadkooda boobo. Anigana ra-iisul wasaare ay siibi. Maalinkii ra-iisul wasaaraha loo diiday oo Xasan Munaafiq sidaa u ego yidhi, nin walaalkii waxa weeye jiiday maanu hari geynaya, ninka Farmaajo dilay, wallahi anigan asxaan saman kuma qaabilaya buu yidhi. Niyo ra-iisul wasaarihi waa Xamse oo nin ogaadayna siiyey. Maalinkii wuu dudmo bilaabay, dudmo iyo cay iyo aflagaado iyo dagaal iyo rafad, wax kale maaha. Xasan Munaafiq ninkaasi musuq maasuq kuma diidanayn, waxa weeye iimaan la-aan kuma diidanayn, alla ka dheeraansho kuma diidanayn. Waa ku ballameen ilaah ka dheeraanshaha, iimaan la-aanta, doqoniinada, xiqdiga iyo xaasidka waa ku ballansanaayeen. Laakiin wuxuu ku diiday cadkiibu intuu isaga dhaafiyey buu wuxuu siiyey nin Ogaadeena oo Daarood Ismaaciila oo Xamse Cabdibarre la yihahdo. Sidee Xamse u siisa? Haddii aanan anigu xilka helin, Daarood waa qatan yahay. Anigoo Siciid Hulumbe ah haddaanan ra-iisul wasaare noqon, cadkii Daarood waa maqan yahay. Ha, Anigu ma heli soo maaha. Daarood waa qatan yahay, Daarood waa dulman yahay, Harti waa la dulmiyey, Daarood waa la dulmiyey. Magaceenni ma lihin wax la yidhaahdo matalaad, ma lihin matalaad. Isagaa ra-iisul wasaaraha loo diiday. Wuxuu aaminsan yahay isagu hadduu madaxweyne noqon waayo in Daarood Ismaaciil aanu madaxweyne ahayn, isagoo hadduu xil waayo in Daarood Ismaaciil xilka waayey, isagoo haddaanu xilka helin in Daarood Ismaaciil cid kale aanay mateli karin. Waa ta maanta halkaa dhigtay uu baroorta iyo ba'ayayda iyo tollo-ayay iyo kacay iyo dagaalamay uu ku jiro. Odagan waxaa la yidhaahdaa Qarjab baa la yidhahdaa. Qarjab waa wasiirka amniga miyaa mise arrimaha gudaha, wax saasa. Waxa adugu waxaan Siciid Hulumba walaaqanayo, nin wanaagsan buu waagii hore ahaan jiray odagaas Qarjab. Waa garanaya, waana oday adeerkaya, waana saaxiibkay, si fiican baan u aqaana, nin wanaagsan wey. Laakiin marka amar kugu dhacayo, meel lagu soo maray, meel lagu soo maro waayi maysid. Amar ma kugu dhacayaa, meel lagu soo maro waayi maysid. Siciid Hulun baa daba fadhiya. Wuxuu tegey Gaalkacayo iyo Mudug. Reer Muduga waxaa la dhahaa, moogtahay, reer Mudug wax kale laguma bajiyo, Puntland idinkaa la idinku ilaaliyaa baa la yihahdaa. Hadday Puntland dunto, reer Mudugna la arki maayo. Gaalkacyo maalin cad baa la diiranayaa, Hawiye iyo Habargidir baa diiranaya bay dhahaan. Cabsi cabsi baa loo shidaa. Wuxuu tegay meesha la yihahdo Gaalkacyo. Reer Mudugow dagaalama, qoriga saliid marsada, Hawiyaa inagu soo socda. Hawiyuhu kii shalay barxadda Garowe looga mushxaradayay maaha, kuwii waxa weeye caleemaha qoyan loo luleeyey maaha, tii 60-ka milyan oo dollar loo sii qaadayay maaha, tii 40-ka xildhibaan loo siday maaha, tii la lahaa waxa weeye Farmaajo waa cadow maaha. Xasan mahaduu dhashay, Xasan iyo Mahadka Waalle iyo Fiqi iyo ragga la midkaa ma hadday dhasheen? Shalay Hawiye maahayn, hadday Hawiye noqdeen. Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo la yihahdo ee Isaaq ayaa Somaliland waxa la ohan jiray, Somaliland hadday dunto, Somaliland idinkaa lagu ilaaliya, fuftadiina Habar Jeclo lagu ilaaliyaa Somaliland. Haddaa iswalwasha nimanka reer galbeedka Muuse Juudaan iyo jifidiisa Sacad Muuse iyo baa odhan jiray, fuftadiina lagu ilaaliya Habar Jeclo Somaliland ilaashada, haddii kale wallahi Dhulbaanta maalin cad idin diiranaya. Se markaasay dabku number one bay noqon jireen, iyagaa dabka lagu guri jiray. Darbi Isaaq, darbi Isaaq sidii loo lahaa. Habar Jeclo goor xeedha iyo fandhaal kala dhacay bay miirsadeen. Hadda miirka usoo degay reer Mudug. Hadda taasaa lagu wadaa. Waxaa leeyahay reer Mudugow, haddaad Puntland hadday dunto, idinkaa laydin bililiqaysanayaa, Hawiyaa idin bililiqaysanaya, Habargidir baa idin boobaysa, laydin arki maayo, Gaalkacyo waa ka qaxaysaan. Wuxuu u khudbadanaya waa reer Mudug. Laakiin waxaan leeyahay reer Mudugow, ciidina wax idin yeeli mayso. Awalba meeshaa waa deganaydeen. Anugu niman geedlab ah oo birlab ah oo waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo meeshay degan yihiin ku nool oo wax iska celiya oo edab darrada qaadan baan anigu idin aqaanay. Meeshan baqdintu idinka timi anu garan maayo. De kolle anu intaan geed ka leexday, anu reer Mudug ma aqaan, laakiin intaan geed ka leexday waxaan maqli jiray reer Mudug waa niman adagoo wax iska celiyo oo ma garanaysaa. Ma wixii ma beenba, ma riwaayadba? Waxay baqdintan laydiin shidaya iyo qoriga saliid marsada iyo dhuxul marsada iyo garaaso marsada iyo Puntland difaaca iyo Hawiyaana soo weeraraya, waxay cabsi cabsidan laydiin shidaya. Bal hadda eegi, anu rag geedlaba baan idinku ogaay. Haddii si loo egana waa run. Waxa social media ka qaylinaya waa reer Mudug ee Siciid Hulumbe leefleefaya. War waa been. War cidina wax idinku samayn mayso reer Mudugow, wallaahi. Nio reer Mudug miyaa laga reer Mudug? Reer Mudugaan aqaanay miyaan ahayn? Nimankii Leelkase iyo nimankii Cumar Maxamuud iyo waxa weeye nimankii Tirada Daarood ee birlabta ahaa iyo nimankii reer Maxamuud iyo, bal hadda eegi, reer Biciidyahan iyo, war nimanka reer Mudug waxbaa laga bedelay. Waxay baqdintan iyo cabsi cabsida laydiin shidaya.
Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha barsado, difaacna ha u diyaar garoobo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa laydin suqaarinaya, waa laleeyahy nin waliba qorigiisa ha sifaysto, ha jafjafto, saliid ha marsado, saliid ha olyo garaaso ha marsado. Qori aanu diyaarsanayno iyo cid noo soo socota iyo qori aanu sifaysanayno iyo cid weerar nagu ah midna ma jirto. Balaayo aan idinka hayn ma qabno. Team Virus, Siciid Hulumbe iyo daalimiinta la socda, balaayo aan ahayn reer Puntland ma qabaan. Annaga cashuurtayada idinkaa cuna, khayraadkayga idinkaa gurta, dalkiiyo dadka idinkaa baabiyey, dowladnimada idinkaa naga hortaagan, idinkaa ummadda Soomaaliyeed doonaya inaad nacaburisaan oo sida argagixisada SNM inaad oo na gelisaan. Waana diidnay.
Diidnay. Reer barigii baa ka yeeli waayey oo waxa weye reer Nugaaleedkii baa soo baxsaday, Mudug baa la tegey. Qarjab waa reer Nugaaleed. Garowe intuu tago waxaa kuma oran kara reer Garowe. Reer Garowe waa dad caqli badan, Siciid Hulumbana yaqaan. Qorigiina diyaarsada, saliid marsada, saliid, saliid warood naga tag, saliid caleyne adeer waa shaqaystaa, iska shaqa tag baa loo oranay. Gaalka ayuu tegey. Ha, waa aragtaa, Sanguduud ciidan baa kusoo jira, Habar Giidira halkan, Qoorqoor baa soo fadhiya, dagaal baa laynu kula jira, Hawiyo inagu soo duuraya. Nin walow qorigaaga jafjafo, Mudug baa lagu soo socdaa, waa laydin bililiqaysanaya. Nimankii reer Mudug balbalisaaba loo tuurayba. War maasha nimanku social media ka qaylinayaan, shoofina cabsi cabsiya waa loo shiday. Waryaaraheen, waryaaraheen, reer Mudugow, war in maadareer cidina wax idin yeeli mayse, odagan iska soo eriya, cid wax idin yeelaysaa ma jirte. Dadkiina dhinac ka raaca. Dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna wallaahi waa jiraysaa. Xasan dabadiina waa jiraysaa, hortiina waa jirtay. Hulumba dabadiina waa jiraysaa, hortiina waa jirtay. Annagu reer Puntland haddaan nahay balaayo ma qabno. Dowladda dhexe Soomaaliya hadday noo timaadana waa soo dhaweynaa, welcome. Weliba Xasan wuu ku bartay, wuu ku bajaqiyey, ciidankii buu kaala wareegay, odayaashii buu kaala wareegay, isimadii buu ka hadda isimadii reer Puntland oo dhan iyo kuwii waqooyi bari kulligood Muqdisho, garaadadii baan arkayo Muqdisho usii socdaa. Halkaa waxaa lagu caleema saarayaa ugaaska guud ee beelweynta sharafta leh ee Murursade. Murursade waa niman aan aada u jeclahay, asxaab badan iyo saaxiibo badan baan ku leeyahay. Waa dad dhaqan iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo leh. Ugaas ina Faracadde waxaan leeyahay, ugaas, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca in Ilaahay kaa dhigo. Xilkaa lagu magacaabay ee lagu cimaamaday ee beelweyntaa sharafta leh Murursade ay waxa weeye ku cimaamadayna Ilaahay ha kugu asturo. Kii dalka iyo dadka Xasan munaafiq ka qaban lahaana Allah ha kaa dhigo iyo waxaa la midkaa. Waar khayr iyo baraka idiin rajaynaya iyo warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.